Aad xaqiijiso oo shuruudaha fiisaha lagu qaadanayo waa sax aad tidhaahdid aad xaqiijiso ee qofku rasiid soo jarto oo lacagta uu soo bixiyo, xagguu tegayaa? Adiga miyuu kuu soo laabanaya mase qof kale u laabanaya mase qof kale u tegayaa?
Maya, animi markii oo warqadda lacag bixinta la siiyo oo wasaaradda aado oo soo laabto, xafiiska receptionka u imaanaa, receptionka wuxuu geenaa xafiiska lagu xareeyo rasiidyada oo xafiiska xareynta rasiidyada ah. Kadib daatada waxay aadaysaa loo diraya xafiiska approvalka. Ani ma ii soo marta warqadda rasiidka ima soo maro.
Adiga kuma soo martaba. Okay. Waxaad sheegtay xafiisyo badan oo ka qayb qaato bixinta dalku joogga, sida xafiiska ama maxaan idhaahdaa hubinta receptionka, enrollmentiga, codingka, verificationka iyo waxyaabaha kalentood. Waa kuma qofka macaamiilka ay isla hadlaayaan ee ay is arkayaan xafiisyadaas?
Qofka macaamiilka isla hadlayaan horta waxa waaye daaqad oo reception ah oo qofka imaanayo oo ka dhiibanaya documentigiisa. Dad kale dhan xafiisyadiisa ma arkaan. Daaqadaas qofka joogo receptionka ah la macaamila qof kasta oo adeeg bixin u baahan oo xafiiskaas imaanaya.
Receptionkay qofka isla tacaamulayaan, asigaa ka qaadayo documentiga.
Ha, wixii la siinaya asagaa siinaya documenti, baasaboortee tahay, haddii warqad tahay, haddii wax laga qabanayana asagaa ka qabanaya oo meeshaasay ka soo galaan wax meeshaasay wax ka baxaan.
Okay, ma dhacdaa ama ma dhici kartaa in qof receptionka uunan qaabilin adiga ay kuu imaado oo adiga aad isla hadashaan, ma dhici kartaa?
Haddii aan balan qofka uu leeyahay oo ani email aan u diro oo aniga balansado oo xafiiskeyga igu imaa dhaho, imaa karaa, laakiin protocol aa jiro.
Ma taas ma aha, taas ma aha. Qof oo codsi weydiisanayo oo dhahayo fiisa dalku jooga ha lay siiyo, inta waxaas dhan ka soo booda adiga ma kula dhiilgarayaa?
Maya, systemka in la geliyo daatada waaye, systemka inuu meesha bilaab ka soo bilaabo qofka ma imaa karo.
Inuu ku soo bilaabo waayo.
Ha, ma imaa karaan.
Okay. Arrinta la xiriirto data xereynta, registrationka, codingka, waxaasi oo dhan macaamiilka loo adeegayo asiga miyaa dul taagan mase haddii uu receptionka uu dhiibo wuu iska baxayaa?
Maya, reception markuu documentiga dhigo warqada la siinaa oo delivery note ah oo istaambeysan oo received ku qoran tahay, warqadaasuu qaadanaya. Haddii uu u baahan yahay adeeg kale loo qabto ama su'aalo u baahan yahay inuu wax weydiiyo, receptionka waa imaana, saraakiilaa ku qoran receptionkaas oo la macaamila. Meel kale qofka ma tegi karo. Xafiisyada kale ma arkaayo waxay qabanayaan.
Asigu goobjooga ma ahan, receptionka uu soo gudbinaya, shaqadana way qabsanayaan.
Shaqada saas waa.
Okay. Si normal marka loo shaqaynayo, marka koowaad oo documentiga laga qabto receptionka uu ka qabto, waa ka qabto loogu qoraa. Okay. Jawaabta labaad ee immigrationka nuuco uu helaa?
Yani
Hadalka labaad ee immigrationka uu la hadlo, marka koowaad waa ka qabtaa loo qoray, marka labaad hadalka labaad ee immigrationka uu la hadlo goormuu helayaa, sowse uu helayaa?
Ha, abukat waa mahadsantahay. Hadday sidaa sharaxay, email u dhacaya shirkadda oo caddeynaya documentiga verification loogu sameeyey, markaasuu imaanaya immigrationka, markaasuu lacag ka bixinaa oo xafiiska maaliyadda ku soo bixinaa.
Emaila u dhacaayo, emailkaasa qaabkaasoo ugu dhacayaa, waa lagu xaqiijiya, waa u qalantaa inaad fiise qaadanta ah, inaad fiise qaadata ah.
Ha.
Okay, aadaa u mahadsan tahay. Xafiiskaaga waxyaabaha aad xaqiijiso ma si hard copy aad wax u xaqiijisaa mase si systematic?
Maya, xafiis kasta wuxuu leeyahay user oo u gooniya dadka wax xareynaya oo rasiidka xareynaya ama documentigii sababta u bedelaya ma ahan.
Haye.
Inta kale waxay ku shaqeeyaan system ay ku shaqeeyaan, useray leeyihiin. User kastana wuxuu leeyahay privilege u gooniya. Aniga waxaan ku hubiyaa documentiyadaas qaab systematic ah oo user aan leeyahay, userkayga data ii soo gashaa, meeshaasaa ka dhex arkaa wax kasta oo u baahan inaan ka shaqeeyo.
Okay, timbare iyo waxaa isticmaashay iyo waxaas ma jiraan?
Maya, timbara ma ka shaqeeyo. Waad maasantaa.
Kama shaqaysa.
Waxay qiyaasaa inay laga wado documenti xafiiskayga laga soo qaaday oo emailadooda cadeymadooda ay haysiin.
Ah.